بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 293aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 45aad ee min suurati Lkahf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح، فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح، وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeeni 293aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamid a, inooga bilaabanaya aayadda 45aad ee min suurati Kahf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadrib yeel, lahum mu'miniinta iyo kaafiriinti ama dadkoo dhanba, mathalalxayaati noloshii tilmaanteeda, noloshii addunyaa dhoweed, kamaa in biyo oo kale uga yeel, biyahoo anzalnaahu biyahaba aan soo dejinnay, min asamaa'i kor aan ka soo dejinnay, oo fakhtalada uu isku darmay, bihi bisababilmaa'i biyaha sababtooda, nabaatul ardi dhulka doogiisi iyo cawskiisii, dalagii dhulka ka go-aayay uu isdhex galay, oo fa asbaxa uu haddana ahaada markaa kadib hashiiman mid qalalay oo burburay, oo tadruuhu ay bitinayso, ay firdhinayso, arriyaaxu dabaylihii kala haatinayso. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin mid shay kasta korkiisa muqtadiran allihi awooda. Almaalu xoolihi iyo walbanuuna wiilashi ziinatulxayaati noloshii quruxdeedii waa adunyaa dhoweed. Walbaaqiyaatu acmaasha haraysa ee baaqi naqanaysa, assaalixaatu ee wan wanaagsan ayaa khayrun khayr badan, thawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun amalan xagga rajadantana khayr badan alla agtiisa. Waxaan kusoo jirnay Suuratulkahfi. Waa suurad aad u macaan oo qisooyin cajaa'ible badan aan kusoo aragnay. Darsigeena u dambeeyey waxaan kusoo qaadanay Allah subxaanahu wa tacaala inuu noo tusaaleeyey dadka mu'miniinta ee Allah rumaysan subxaanahu wa tacaala, ee adduunye dan gaara aan ka gelin, ee nolosha keliya ay ku nool yihiin iyo sida ay ku gudbaan keliya oo kooban keliya adduunyaday kaga ekaysta, ee aakhirada xoogga saare, ee aakhira rumaysan, adduunyadina aan waxaasi marka iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeedii aanan u ordin oo faqriga ka ah, iyo gaalada adduunyada dhaldhalaalkeedii la tagtay oo wax walba adduunye ka hormariyo, adduunye isa siiyo, adduunye salka u mutay. Farqiga u dhexeeya ayuu Ilaahay noo soo tusaaleeyey iyo cibraqaadasho cajaa'ib leh oo laba nin loogula tusaaleeyey: gaal hanti lahaa ee qiyaamihii beeniye, xoolihiisu kibriyeen, iyo mu'min faqiir ahaa oo allihii ku xirmo oo alla raja ka qaba adduun iyo aakhiraba in Ilaahay waasici siin doono, Ilaahay wanaagna siin doono, abaalmarin fiicanna siin doono. Sidaana natiijadu ay ku dhammaato, midkii mu'minka ah oo alle ku xiraa adduun iyo aakhiraba Ilaahay wanaag uu siiyey, midkii kalena La baabi'iyey ee asagoo shallaynaya beertii kor taagnaayo indhaha taagayay. Darsigeenna maantana Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu bilaabaa tusaale kale oo guudo adduunyo oo dhanba Ilaahay uu noo tusaalaynayo. Ilahay wuxuu leeyahay adduunyada aa isa siiseen oo daba orodeen, ayadoo idilba waa wax siday u baaba'ayna, siday u quruxdiisa u dadka u siraan, waxay lamid tahay roob cirka kasoo da'ay. Dhulkoo abaar ah ayaa roob Ilaahay cirka kasoo di'iyoo kale, markaasaa dhulku wada doog qurux badan naqana, indhuhu ku qabowsadaan quruxdaa iyo dhaldhalaalkaa. Maalmo yar kadib roobkii markii uu joogsado, jiilaalkii la galo, waa uu qalalaa. Doogii hadda aad arkayso cagaarka ah jaallow naqanaa, waa engega, waa qalalaa, waa saa haddii gacanta loogu taabto budow naqanaa. Dabaysha inta timaaday kala bitinay, kala haatinaysaa. Aawe doogiiba? Aawe quruxdii hadda shala taagneed? Adduunya waa intaasaa leeyahay. Adduunyada dhan oo idin wareerinaysa waa intaas oo kalea. Markay isu timaado, dhinac walba ka timaado, ama adigaa lagaa wadaa oo ka geeriyoona, ama ayadiyaaba kala haadaysa oo kala bidaysa, meel cidlahaad kasoo istaagaysaa. Marka waxaasi nolol keliya uga kaaftoon ee wakhtigaagii oo dhan ha gelinin, aakhiradaadii iyo Ilaahay amarkiisii u taagnaaw. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu boorina waay. Ilaahay wuxuu leeyahay xoolaha iyo caruurtuba, xoolaha iyo caruurtu iyo dad iyo deeqaan ka dhaqanahay, waata dadku ay yidhaahiine maalka iyo hantida iyo caruurtuba. Ilaahay wuxuu yidhi waa quruxda iyo dhaldhalaalka adduunyo oo keliya. Dhaldhalaalka adduunyana biyahaasuu lamid yahayo roob cirka kasoo daya dhulkii doog ka dhigay, maalmo kadibna abaar cagaaran oo kala haada dabayshu ay kala haataysa ka dhigay. Saasoo kaley lamid yihiin waxa quruxda adduunye ahoo dhanba. Ee waxa Ilaahay agtiisa ku haraya baaqiga kuwana acmaasha wanaagsan ah oo Ilaahay in la xusaa oo Allah subxaana wa tacaala salaadihii loo dukadaa, dhammaan acmaasha saalixaadka ah noocyadeeda kala duduwan oo dhan, taasaa Ilaahay agtiisa ku khayr badan xagga abaalmarinta. Ilaahay agtiisa xagga taasaa ku rajo badan, oo hadda Ilaahay waa baaqi ay naqdaan kuwaas oo Ilahay lama baabi'iyo. Marka waxaa doqonnimo ah shaygii baaqiga naqanaya oo acmaasha saalixada inaad dayacdo, iska halmaanto, oo salaadaadii aad dayacdo, oo soonkaagii aad dayacdo, oo sadaqadii aad dayacdo, oo cibaadaadka Ilaahay kuu dira aad dayacdo, dikriga Ilaahay iyo xuska Alle oo beri ku anfici lahaa aad dayacdo. Maanta hadday aad waqti u weyso, subxaana Allah, oo beri ku anfici lahayd maanta ilbiriqsiya yar oo aad ku nafas ilbiriqsi sakan yar oo aad ku tira aad u weyso ee aad gelin weyso, waxaa khasaaraha waa midaasi wa ee aad waqtigaagoo dhan ku mashquuliso adduunyadii baaba'aysa oo aan meel gaarayn. Shayga baaqiga ahaa oo weligiis jiraayay oo adduun iyo aakhirana ku anfici lahaa oo khayrka iyo acmaasha saalixadaana aad ka mashquusho. Saasaa aayaadka Ilaahay inoogu sheegaa. Allah wuxuuna leeyahay: wadrib yeel, lahum dadkii u yeel, mathalalxayaati noloshii tusaalaheeda, noloshii addunyaa dhoweed, kamaa in biyo oo kale uga tusaale yeel, biyahoo anzalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa'i cirka kor xaggeeda aan ka soo dejinnay, oo fakhtalada uu isku darmay bihi biyaha sababtooda nabaatul ardi dhulka dooggiisi, dhulka dooggiisi iyo nabaadkiisi iyo abuurkiisi, dalagiisu biyaha intay heleen isku darmeen, dog iyo cagaar naqday. Muddo yar kadib fa asbaxa wuxuuba ahaaday, tacqiib waay fadi, wax yar kadibba wuxuu dhulkii haddana ahaaday hashiiman, dalagii waaye, hashiiman mid burburay, mid qalalay, yaabisan, macnaha wax engegay. Aawa kii doogga ahay hadda biyuhu heleen waa engegayo, waa qalalay. Hadduu qalalana waa burburana, waa shubma, waa daadana. Tadruuhu ay firdhinayso marka arriyaaxu dabaylihi, dabayluhu ay kala haatinayaan, kala fiitinayaan. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba muqtadiran allihii awooda. Wax kastana Allah subxaana wa tacaala gacantiisay ku jiraan, asaga yaana awooda. Almaalu hantidii, walbanuuna iyo caruurtii, wiilashii, gaar ahaan dadku wiilashay jeclaayeene, ziinatulxayaati noloshii quruxdeedii waaye, noloshii adduunyaa dhoweyd. Ilahay wuxuu yidhi hantida maalka, maal waa wax kastoo hanti laga dhigta, ama xoolo la dhaqda ha naqdaan, ama beero la tacbada ha naqdaan, ama lacag ha naqato, waxay doonaan ha naqdaane, iyo caruurba, xoolaha hantida iyo caruurtaba Ilaahay wuxuu yidhi waa quruxdii adduunyada, dhaldhalaalka adduunye ee koobnaa ee dadka insaanku ay jeclaayeen waaye, waxyaabaha insaanka adduunka isku qurxiyo oo dadkay isugu faanaan waaye. Laakiin wax kaloo ay yihiin ma lahan, wax kaloo ay faa'iida gaara yeelihiin ma lahan. Intaasay ayuu ku kooban yihiin oo ziinatulxayaat dunya ayay ku eg yihiin. Waa qurqurux ee qiimo ma ahan, wax wax lagu qiimeeyo oo wax lagu miisaamo ma ahan. Waxaasi waa wax qiimo leh oo wax lagu miisaamo ayaa la yidhaha, iyo waxaan waa wax iska qurquruxoo xaraka xaragaa. Qurux qurux iyo xaraka xaraka wax laguma miisaamo, ee waxaa wax lagu miisaamaa laguna cabiraa iimaanka iyo camalka saalixa qofka uu la yimaado. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum waay. Amaa adduunyadan qofka inuu haysto inuu la'yahay, caruur inuu haysto inuu la'yahay, miisaan iyo cabir ma gashee. Quruxda adduunyo iyo dhaldhalaalka adduunyo bini aadamku jecel yahay oo Alla ku beeray ayay ka mid tahay, ee wax kaloo gaar oo ay tahay ma jirto, waana wax baaba'ayo adduunyadaasi baaba'aysoo lasoo sheegay lamid yihiin. Walbaaqiyaatu kuwa haraaya oo aan baaba'aynoo joogaya oo baaqi naqanaya, baaqiyaadka asaalixaatu wan wanaagsan ee suuban ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa, thawaaban min thawaabin xagga abaalmarinta, wa khayrun ayadaa khayr badan amalan xagga rajadana, taasaa ku khayr badan oo rajo laga qabaa qiyaama inay wax ku tarto. Laakiin hanti iyo caruur badanaan adduunya ku lahay, qiyaama waxba kaaga goyn mayso haddaadan acmaal saalixaada oo baaqi naqata aadan soo reeban. Albaaqiyaatu saalixaat maxaa Loola jeedaa? Mufasiriintu dhowr shay ku sheegeen. Qaarkood waxay ku fasireen tafsiir Cabdullahi bin Cabaas laga wariyey, albaaqiyaat asaalixaat asalawaat alkhams uu ku fasiray, waa shanta salaadood ee waajibkaa Ilahay kugu waajibiyey. Riwaayado kaloo fara badanna Cabdullahi bin Cabaas waxaa laga wariyey laftarkiisa iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo saxaabo kaloo fara badanba, axaadiisna lagu wariyey albaaqiyaat saalixaat inay yihiin subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Shantaas kelimo albaaqiyaat asaalixaat inay yihiin, ereyada wan wanaagsan ee baaqi naqda ee hara inay yihiin oo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala ah, inay marka aada u fadli badan yihiin warkuma jiro. Axaadiis badana kusugan baaqiyaatu saalixaadna ay yihiin. Tafsiir kale waxaa lagu fasiray baaqiyaatu saalixaat waa salaada iyo soonka iyo zakada iyo xaj iyo cibaadaadkii oo dhan waay. Ibnu Jariir Utabari wuxuu doortay alacmaalu saalixa kullahaa, dhammaan acmaalu saalix oo dhan baaqiyaatu saalixaaday kamid halkaasay ku wada jiraan. Tafsiirkaasaana uu raajaxsan oo acmaasha saalixadaah oo dhan albaaqiyaatu saalixaat waay. Inkastoo alfaada shantaa lafdiyo aan sheegno, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, ay kusoo aroortay riwaayaat fara badan oo saxaabo fara badan ay ka sugnaatay, nusuus badanna ay caddaynayso inay yihiin, haddana acmaasha saalixadoo dhan waa ay soo gelaysaa. Wa Ilahay wuxuu leeyahy marka acmaasha saalixada ee wan wanaagsan ee haraaya idin baaqi naqanaya ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, rabbiga agta, thawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun ayadaa khayr badan amalan xagga rajada iyo diilkana taasaa ku khayr badan, abaalmarin iyo diilba taasaa ku wanaagsan uu Ilahay yidhi, taa ku xisaabsama. Wa yowma nusayiru ljibaala, wadkur xus ayuu Ilahay yidhi, yowma maalin nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buurihi, buurihiyaa la dhaqaajinah oo la socodsiinaa, meeshay taagneeda laga kicinaa. Wa taraa waxaad arkaysaa ayuha almukhaadab alarda dhulki baarisatan mid muuqato banaanka taalla ay tahay. Dhulkii aad arkaysay ee hadda geedo iyo webiyo, geedo iyo buuro iyo dabaqyo ay kaa qarinaayeen, waa la banaynaa iyadoo dhan, waa la simaa, meel cad, meel buuran iyo meel goda iyo geed iyo buur iyo dabaq iyo wax kaa iyo guri wax kaa qarinaya male. Dhulkii oo dhan waa mid muuqato banaanka taalla aad arkayso, waa qiyaamihii waay. Oo waxasharnaahum khalaa'iqdii aan soo kulmina dhammaantood, oo falam nuqaadir aanan kasoo tegin, aanan ka tegin, minhum khalaa'iqda xaggooda axadan qofna aan soo dhaafin, hal xaba aan la baaqi yeelin ee khalaa'iqdii dhammaan awal ila aakhir laysu keenay, barxaddaa laysugu keena. Bal maalinkaa xasuusa ayuu Ilaahay yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu noo sheegay adduunye iyo qiimaheeda iyo waxa ay tahay iyo waxna taraayo aliimaan walcamalu saalix inay tahay, haddana Ilaahay wuxuu nagu baraarujinaa qiyaamaha iyo dhibaatooyinka dhacaya, xaaladaheeda iyo dhaqdhaqaaqeeda imaan doona. Ilaahay wuxuu leeyahay buuraha taaganaad arkaysid ma taagnaan doonaan, waa la socodsiinaa, waa la dhaqaajinaa maalinka qiyaamo. Buurihii waa la baabi'inaa, waa la socodsiinaa, bartooda taagnaamayaan. Watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara asaxaaba, waata aayado kale ahayd. Waa hadda buurihii meeshooda taagnaan maayaan, waa soconayaan, waa marka waa la baabi'inaa iyagoo dhan, waa la marka mujeedaa dhulkaa lala simaa. Dhulkii waxaad arkaysaa marka mid muuqato banaanka wada taale ay tahay, oo buur iyo geed guri midna uusan kaaga kala aadamaynin, oo khalaa'iqdii oo dhan haddana waa soo kulminaynaa hu Ilaah yidhi. Falam nuqaadir minhum axada, hal xaba oo kamida ayaga ka tegi mayno. Khalaa'iqdii dhammaan waa isu keenaynaa hu Ilaah yidhi, hal xabana laga tegi maayo, jamiican waa la keenaa, meesha Ilaahay u xadidaa la keenaa, iyadoon cidna laga soo tegin, hal qof la reebi maayo, la baaqi yeeli maayo. Wadkur yowma maalin xus ayuu Ilaah yidhi, nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buurihi, oo tara aad arkaysid mukhaadabow alarda dhulkii baarisatan mid muuqata xalay tahay, oo waxasharnaahum aan soo kulmayna khalaa'iqdii oo dhan, falam nuqaadir kama tegin minhum ayaga xaggooda axadan qofna hal xaba kama reebin oo kama baaqi yeelin, waana laysugu keenay maalinkaas. Bal xasuusoo u diyaargaroow, ku xisaabtan wixii ku xukumaaya. Ahwaasha maalintaa dhacaysa waa badan yihiin. Waxaa kaloo kamid ah aayadda kale Ilahay inoogu sii tilmaamay, wacuriduu calaa rabbika, wacuriduu khalaa'iqdii lasoo kulmiyey oo meesha laysugu keenay waa loo bandhigay, waa loo soo bandhigay, calaa rabbika rabbiga ayaa loo soo bandhigay, safan xaal yihiin kuwa safan. Dhammaan khalaa'iqdii waa la keenay, rabbiyaa la hor keenay, rabbigood ayaa loo soo bandhigay ayagoo safan. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay laqad xaqiiqee ji'tumuuna waad noo timaadeen, kamaa sidii khalaqnaakum aan idin abuurnay awala maratin marka hore, xaaladii marka horeba aan ku abuurnay. Markii lagu abuuraayey dhar ma aadan lahayn, baajaqab ayaad ahayd, waa koba ma aadan lahayn. Saasoo kale xaaladii adoo ah, adoo qaawan, adoo maaragtay baajaqaba oo buryiqaba, adoo koba la-aana ayaa lagu, adoo cayr aan xoolo lahayn, saasaa ilaan ahayd markii lagu soo abuuraayey. Markaa adduunkan imaanayso caloosha hooyadaa kasoo baxaysay, maxaad wadatay? Waxba ma wadan, sidaadii adigoo ah lagu soo celinaa. Bal iska dhaafa, Ilahay wuxuu yidhi zacamtum waxaad sheegateen kuwiinaan gaaloobay ama qalbiga aan marka mujeedaa ka diidan ee afka kala gagambanaya iyo kuwa afkaba ka cadaystay, waxaad sheegateen anlan najcala inaanan idin yeelaynin lakum idinka mawcidan waqti, mawcid iyo waqti la idin qabtay oo laydinku soo kalminayo inuusan jirin ayaad sheegateen. Maantana waa taagantihiin, bal ka warrama ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Suuraddii haddana Allah wuxuu nagu xasuusinaa xaalad kale oo xaaladihii qiyaamaha ka mida, waa xaalada khalaa'iqdoo dhan Ilaahay loo soo Bandhigaayo. Markii lasoo kulmiyo laysu keeno, Rabbigood ayaa loo soo bandhigaa. Ayagoo safan oo halkaa taagan ayaa laysu keenaa oo lasoo bandhigaa. Halkaasaa hadda markaa cid walba lagula xisaabtamaa. Halkaasay marka maqlaayaan oo Allah subxaana wa tacaala alawaliina waalaakhariina uu soo kulminaa fii saciidin waaxidin, hal banaanoo weyn, sufuufan, ayagoo wada safan oo daacigii uu maqlaayaan oo araggu uu wada gaaro. Halkaasaa laysugu keenaa. Kadibna hadda Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad noogu timaadeen oo noogu soo laabateen saan marka hore idin abuurnoo kalaa, xaaladii marka hore lagu abuurayo, adoo kaliga, adoo qaawan, adoon dhar koba la-ayn, koba haysan, adoo baajaqaba, adoon xoolo wadan aa lagu keena adduunka. Aakhirana adoo saas ahaa lagu soo celinaha, lagu soo celina. Wixii adduunya kaa soo raacay adduunyay ku haraayaan. War wax adduunya ku haraaya oo maal iyo owlaad ah ha ku xisaabtamin, ee waxa ku raacaya camalkaaga saalixa ku xisaabtan. Ehelka iyo maalku adduunyay ku haraan, camalka saalixaha kula haraaya, kaa ku xisaabtan, asaa ku anfacaye. Taasaa Allana leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqee curiduu, waa lasoo bandhigay khalaa'iqdii, calaa rabbika, Rabbigaa korkiisa, safan xaal yihiin kuwa safan. Laqad xaqiiqee ji'tumuuna, waa noo timideen, kamaa sidii oo kale xaaladii aad noogu timideen, khalaqnaakum, aan idinku abuurnay, awala maratin, marka hore saan idin abuurnay marka hore oo kale aad usoo laabateen. Cid diidi karta ma jirta. Bal zacamtum, waxaad se sheegateen, an lan najcala, inaanan yeeli karin, lakum idinka, mawcidan, waqti laydinku soo bixiya iyo xilli laydin keeno inaan idin samayn karin ayaad sheegateen, laakiin maanta waad haysaan oo waaba taagantihiin qiyaamihii, ayuu Ilaahay leeyahay. Weli haddaan axwaasha qiyaamaha dhacayay iyo waxyaabaha maalinkaa dhacayo Ilaahay nooga sheekaynaa khatarta leh, si aan maanta ugu xisaabtanoon, uga degtoonaano, ugu diyaargarowno. Wawudica, waxaa la dhigay, alkitaabu, kitaabkii, kitaabu alacmaal, waa kitaabkii warqaduhu ay ku qoraayeen wixii aad samayn jirtay markaad adduunya joogtay. Acmaashaadu inay tageen ha u qabin. Xumaan iyo samaan waxaad qabatay adduunya intaad joogtay, wax dhumay iyo wax la ilaaba midna ma jiraan. Waa kaydsan yihiin, waa qoran yihiin, qiyaamaa lagu soo hordhigaa. Wawudica, waxaa la dejiyey, alkitaabu, kitaab, kitaabu alacmaal waaye, kitaabkii acmaasha addoommadu ay sameeyeen, kitaabkii ay ku qoreed warqadihii acmaasha ay sameeyeen, saxaa'ifu alacmaal oo addoommadu ay soo camal faleen, shar iyo khayr waxay ahayd aa la soo dhigay. Fataraa, waxaad arkaysaa, uu Ilaah yidhi, almujrimiina, dembiilayaasha, kuwa mujrimiinta ah ee hadda adduunyada aanan tacab wanaagsan soo tacbanin, ee kufri, gaalnimo, shirki, fusuuq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasi garoobo, macaasi iyo dembiyo kuwa kasbaday ee fasaadka adduunyada ku haayay, aakhiradii markii la yimaado kitaabkii acmaasha lasoo dhigo, waxaad arkaysaa, uu Ilaah yidhi, mushfiqiina, kuwa baqaaya inay yihiin, mima kii xaggiisa ay ka baqaayaan, fiihi, kitaabka dhexdiisa ahaaday. Ilahay wuxu uhi marka maalinkaasi ciddii adduunya markay hadda joogtay aanan acmaal wanaagsan ku sugan meesha ee xumaan ka buuxsatay, qiyaama markii kitaabkii lasoo dhigo waxaad arkaysaa mujrimiinta dembiilayaasha ah kuwa baqaaya oo cabsanaaya oo walwalaaya inay yihiin, ilaan xumaan badanay sameeyeen meesha ku ogyihiin. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, ayuu Ilaah yidhi, yaa weylatanaa, hoogeenne, warba-eene, maa lihada alkitaabi, kitaabkan muxuu ahaa? War kitaabkan muxuu ahaa? Laa yuqaadiru, aanan ka tegaynin, sagiiratan, dembi yar, walaa kabiiratan, iyo mid weyn, ilaa axsaaha, waa koobay. Wax yar iyo wax weyn waxaan samaynay hal xaba kama maqno, dhammaan waa koobay, saasuu leeyahay Ilahay. Wuxuu leeyahay maanta hadda ogaaw, waxaad biri ka shallayn doonto oo qiyaamo ah hadda maanta ha samaynaya, ka tag. Hadday kaa dhacaan ka toobadkeen, Allah usoo laabo. Ilaahay waa kafuururaxiim. Haddii bini aadamku qadamo gafo, waa gafaahe, Alla inuu u laabtaa laga rabaa, ou dadaalo, wixii ku anfacayana aad ku dadaasho. Wawajaduu, waa heleen, uu Ilah yidhi, khalaa'iqdii qof kasta way heshay, maa camiluu, waxay camal faleen, xaadiran, xawl yahay mid lasoo xaadiriyo diyaar ah, ma maqna xumaan iyo samaan waxaad samaysay. Walaa yadlimu rabbuka, Rabbigaa ma dulmiyo, axadan, qofna, hal qof oo khalaa'iqda kamidana Rabbi ma dulminaayo. Xasanaad hadday la timid laga nusqaamin maayo, hadday xumaan aysan la imaanna loogu qori maayo meesha. Waa labada dulmigu labadaas noocuu ku yimaadaa, ileen waxaadan samaynin oo xumaana in meesha lagugu dhigay lagugu ciqaabo waa dulmi. Wax wanaaga ood samaysatay oo fiicnaay in meesha aad ka weysana waa hadda dulmi kale. Ilahay wuxuu leeyahay marka wanaagoodana laga nusqaamin maayo, bal waa laga yaabaa in Ilaahay u siyaadiyo, u kordhiyo fadli iyo dheeraadsiin xaggiisa ka ahaatay daraaddeed. Hadda sidoo kalena maxay ahaytood xumaan aad samaysay, xumaan aadan samaynin lagugu soo qaban maayo, lagugu soo qori maayo meesha. Ilahay marka wuxuu leeyahay: walaa yadlimu rabbuka, Rabbigaa dulmin maayo, axadan, qofna oo khalaa'iqdii ka mida. Wawudica alkitaabu, wawudica, waxaa la dejiya, alkitaabu, kitaabkii acmaasha ay ku qoraayeen qiyaamihii. Fataraa, waxaad arkaysaa, almujrimiina, dembiilayaashii, mushfiqiina, kuwa baqaaya inay yihiin, mimaa kii xaggiisa, fiihi, kitaabka dhexdiisa ku sugan oo ayagu ay camal faleen. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa weylatanaa, shallaytadeena, hooggeenne, maa lihaada alkitaabi, kitaabkan muxuu ahaa, kitaabkoo laa yuqaadiru, aanan ka tagaynin, sagiiratan, dembi yar, walaa kabiiratan, iyo mid weyn, ilaa axsaaha, waa koobay, hal xaba kama tegin, wax walba waa koobay. Kitaabkan muxuu ahaa oo aan dembi yar iyo mid weyn oo aan tagaynin ilaa waa soo koobay maahane. Wawajaduu, waa heleen, maa camiluu, wixii ay camal faleen, xaadiran, xaal uu yahay mid xaadira oo diyaarsanoon maqnayn. Walaa yadlimu rabbuka, Rabbigaa dulmin maayo, axadan, qofna dulmin maayo. Waid waqti xus, wadkur waqti xus, wadkur xus, id waqti qulnaa aan nidhi, ayuu Ilaah yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta aan ku nidhi, usjuduu, malaa'igtiyay sujuuda, liaadama, nebi Aadam u sujuuda, sujuuda sharafin wa ikraamin wa taqdiirin, ilaa ibliisa. Fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen dheh. Fasajaduu, malaa'igti waa sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis un maahane. Kaana ibliis wuxuu ahaaday min aljinni, jinniga ayuu ka mid ahay, malaa'ig maba ahayn. Fafasaqa, waa khilaafay, waa ka baxay, can amri rabbihi, rabbigii amarkiisa ayuu ka baxay, waa ka faasiqnimo sameeyey, waa ka baxay amarka rabbigiisa, waa diiday, waa sujuudi. Afatattakhiduunahu, midkaas sujuudii diiday oo haddee cadownimo idiin qaaday, ma waxaad ka yeelanaysaan bini Aadamow asaga ibliiskii iyo waduriyatahu, carruurtiisii, awliyaaa, kuwo awliyaahu saaxiiba idiin ah oo idin gargaarood garabsataan ood warkoodaad maqashaan ood ka dambaysaan oo idin maamula, min duuni, anigaga soko, walxaal hum ayaguna lakum, idinka bini aadamka, caduwun, cadow idinku yihiin, waa ibliis carruurtiisii. War hantee caqligiinu aaday? Bi'sa, waxaa baas lahaaday, lildaalimiina, dhaalimiinta gaalada naqday ee ibliis cadowgii ahaa saaxiib ka dhigtay, bedelan, bedel qaadasho ayaa baas lahaadayoo ibliis ayaa u baas lahaaday wax lagu bedel qaato. In Allah bedelkii aa ibliis saaxiiba ka dhigatid oo awliye ka dhigatid oo asaga aad ku faraq xiratid shaydaan iyo wixii la socda, ilaan cid kastoo Ilaahay keyrkiis ku xirantaa ibliisa u macalinay ku xirantay. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu qiyaamaha iyo xaaladeeda cardigeeda noo sheegay, haddana wuxuu noo sheegay hadda adduunyadii waxyaabahana dhibaaya oo shaydaanka oo ibliis ah iyo cadowgiisii la socda oo maaragta dadkii fasahaadinayo wadadii xaqa ahayd iyo aakhira tari lahay inay la imaan waayaan, dadka ka shaqeeya ibliis waaye iyo carruurtiisiiye, waa shayaadiintiiye, kuwa ayuu Ilaahay haddana nooga diga. Markaasuu Ilaahay wuxuuna leeyahay, bal dadow xasuusta markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi Aadam abuuray. Qisada dhowr meelaan kusoo marnay, Suurat Alacraaf iyo suurado kaleoo fara badanbe. Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtii wuxuu amray Aadam inay u sujuudaan, salaamid ay salaamayaan iyo sharfid ay sharfayaan darteed. Sujuudda cibaadada Allah leh subxaanahu wa tacaala. Markaa hadda ibliisna malaa'igta ayuu asagan markaasi la joogay, uu ku dhex jiray, amarka ayaa sidiisa asagana laga amray. Malaa'igtu waa sujuuday, laakiin ibliis ma sujuudin, waa diiday asagu, waa kibray, anaa ka fiican uu kibir ayaa dhumiyey ibliis. Marka kaana min aljinni, jinniga ayuu ka mid ahaa ibliisku. Marka ma malaa'igtu ka mid ahayuu fasahaaday mase maba ahaynba? Asal malaa'igta maba ka mid ahayn. Aayaddan waxay caddaynaysaa asalba inuusan malaa'igta kama ahayn ee jinniga uu ahaaoo qayb jinniga kamida, jinniga uu ka mid ahaa, bal abuljinni uu asagu yahayba. Jinniguna waxaa laga abuuray naar holcaysa, malaa'igtana nuuraa laga abuuray, shaqo iskumale. Marka waa kala baxsan yihiin. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin maya, malaa'igtuuba ka mid ahay ee qabiilo oo jin la yidhaahdo oo malaa'igta kamida ayuu ka dhashay oo si gaara ayaga dab iyo holac looga abuuray. Marka haddee malaa'igta nuuraa laga abuuray sida xadiidka nabiga uu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, jinkana waxaa laga abuuray dab holcaaya oo naar ah, ee Aadamna waxaa laga abuuray dhoobo. Saddexda jinsi saddexdooda saasay kala yihiin. Marka hadde jinku ka mid ma aha malaa'igti, ibliisna marka jin ayuu ahaa, Qur'aankaana caddeeyo, Ilaahay ku nasgareeyey. Teeda kale ibliis waa caasiyey Alle, malaa'igtuna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun, sidaas inay yihiin, Ilaahay amarka aysan marna khilaafin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ibliisna waa kaafir oo noqday. Marka hadda inuusan ka mid ahayn waa caddahay. Tafsiirka ugu fiican oo ugu raajaxsan waa midkaas, walow bacdulmufasiriin ay leeyihiin jinkaaba qabiilo malaa'igta kamida ahayd, qayb jin qabiiladaas ayuuna ka dhashay ibliis, saas waaye. Qaarna jinkiibay ku fasiraan min aljinaano, hadda waxa waaye khaasinkii jannadauba ahay oo hadda malaa'igtausaa uga tirsanay ay leeyihiin. Laakiin ibliis asal ahaan jin abuljinni waaye, asagu malaa'igta kama tirsanayn, laakiin waa la joogay. Marka hadda kibirkiisi iyo wixiisi u qarsoonaa si banaanka usoo baxo, sujuuddaasaa Ilaahay amray. Ibliis gaalnimadiisa banaanka timid, halkaasuu cadownimo ka qaaday, Aadam iyo wixii uu dhalay oo dhan uu cadow ku naqday. Ilaahay wuxuu leeyahay marka iska ilaaliya ibliiskaas cadowga idiin naqday carruurtiisa iyo faraciisii. Miyaad aniga iga soke kuwo aad jeceshihiin ood ka amar qaadataan oo weli ka dhigataan maa ka samaysanaysaan? War cadowgiini waayee, see arrinta idinkaga dhacday? Balaaya idinka arki weysay, wax la bedel qaato oo ka xun ma jiraan waaye taas. Waid waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay, qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igti, usjuduu sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, waa sujuudeen malaa'igti, ilaa ibliisa, ibliis maahane. Kaana ibliis wuxuu ahaaday min aljinni, jinniga ayuu ka mid ahaa. Fafasaqa ibliis waa baxay, can amri rabbihi, waa ka baxay Ilaahay amarkiisa, rabbigii amarkiisa uu ka baxay oo khilaafay, waa ku caasi garoobay, waa ku faasiqnimo sameeyey. Afatattakhiduunahu, ibliis maad ka dhiganaysaan, waduriyatahu, iyo carruurtiisii, awliyaaa, kuwo awliya ah oo garab iyo gaashaan idiin ah oo aad jeceshihiin oo aad xidhiirisaan oo ka amar qaadataan, min duuni, aniga iga soke, walxaal hum ayaguna lakum, idinka bini aadamka, caduwun, cadow ay idinku yihiin. War wax kale haddaad daydaan, caqliyan xataa cadowgiinii waay dad. Bi'sa, waxaa balaayo lahaaday, lildaalimiina, kuwa dhaalimiinta ee shaydaanka weli dhigtay waaye, bedelan, bedel qaadasho. Almaqsuusu bidami ibliisu wa junduhu waay. Wax la bedel qaato ibliis iyo cadowgiisi iyo Kiisi u qaab daran oo ugu xun waay. Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim. Markaasuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasii hadla Ilaahay cid aan ahayn in weli laga dhigto oo arrimo loo tawaliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loola shariig yeelo oo Ilaahay lala simo, haddee wax caqli naqan kara ma ahan. Mar waaba hortara cadowgiini oo wax kastoo Ilaahay keyrkiis ah ee la caabudo ee lagu xirmaahay, cid kastaoo Ilaahay cid aan ahayn cibaado u leexisaa, Ibliisay weli ka dhigatay, Ibliisay faraq xiratay, ilaan asaa ugu macalin oo shaqadaas ka shaqeeye, hawshiisuna ay tahay. Marka hadda Ilaahay wuxuu hadda inooga hadlaa kownka inaan cid lala aysan jirin, Ibliis iyo keyrkiis iyo cid kaleba aysan shaqo kulahayn. Maxaa dhacay? Waxa markii lagu shirkoobayo waa in laysla leeyahay. Hadda oo marka hore tala aad ku leedahay ama xoog aad ku leedahay ama xoolo aad ku leedahay ama maskax aad ku leedahay, laakiin waxaadan adigu warba ka hayn, shaqana aadan kulahayn, waa kula leeyahay haddaad tidhaahda, ka waran? Caqli ma naqanayso, soo maaha? Ilahay marka wuxuu leeyahay: maa ashhadtuhum, Ibliis iyo caruurtiisi iyo cidda Ilaahay kasoo hartoo makhluuq oo dhanba ah way soo galayaan ayagune, ma aanan xaadirinin oo aanan markhaati gelinin khalqa samaawaati, cirarka abuurkooda, iyo walardi, dhulka abuurkiisa, iyo walaa khalqa anfusihim, iska dhaaf ciira dhule, naftooda abuuristeeda xataa ma aysan markhaati ka ahayn, looma markhaati gelin. Ilahay wuxuu leeyahay marka, see Ilaahay ula sinteen? Allah kownkan asaa abuuray, cirka asaa abuuray, dhulka asaa abuuray, khalaa'iqda ku jirtoo dhanna asaa abuuray. Markii la abuuraayena cidna Ilaahay ma wargelinin oo kalama tashanin oo tala kuma lahayn oo tigaad kuma lahayn oo awood kuma lahayn oo ogaal xataa kuma lahayn, goobjoogba ma ahayn. Xataa naftooda marka la abuuraayo tala iyo tusaale iyo goobjoogin midna kuma lahayn. See Ilaahay ula sinteen marka? Waxay leeyihiinba ma jiraane, see Allah ula shariig yeelasheen? Cibaadada alla u khaalis yeela, keligiisaa leh, ilan kownka lalama lehe. Sidaa waay. Tawxiid rububiya waxaa ka dhalanaysa tawxiid aluluhiya. Kownka Ilaahay keligii inuu leeyahay markay caddaato, keligii in la caabudo caddaanaysa waay. Marka kownkaa Ilaahay keligii leeyahay, cibaadadiina dad kalaan ugu daraa, hadal isdiidaaya waaye. Saasuu Ilaahay leeyahay waay. Maa ashhadtuhum, Ibliis iyo caruurtiisii ma aanan xaadirin oona markhaati gelinin khalqa samaawaati, cirarka abuurkoodii, walardi, iyo dhulka abuuristeediiba markhaati ma aysan ahayn, ma joogin, goobjoogka ma ahayn, ma la xaadirinin, sooma aysan jooginoo lama soo xaadirinin. Ibliis iyo inta la socoto oo aad adeecaysiin oo daba ordaysiin, cir iyo dhul markii la abuuraayey goobjoog ma aysan ahayn, lama soo xaadirinin oo kaalmo iyo gacan midna kama lahayn. Iska dhaaf cir iyo dhule, walaa khalqa anfusihim, naftooda abuuristeeda xataana lama soo xaadirinin oo goobjoogayaal kama ahayn, lagumana wargelin, lagalamana tashan waay. Wamaa kuntum, mana ihi, ayuu Ilaah yidhi, muttakhida almudiliina, dadka baadiyoobay ee dhumay Alla ka dhigta ma ihi, cadudan, garab. Dad baadiyeysano naftooda u dhunsanna hadda tiisa daryeelaa tu kale loogu daraahay Soomaalidu tiriye. Dad ayagaba dhunsan ee baadiyeysan, Ibliis wa acwaanuhu wa atbaacuhu min alinsi waljinniba dhammaan waa dhunsan yihiin. Dad marka dhunsanee baadiyeysan garab iyo gaashaan iyo kaalmo midnaba kama dhigto Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, oo uma baahnaba Alla kaalmo waay. Wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda, ayuu Ilaah yidhi waay. Maa ashhadtuhum, ma aanan markhaati gelinin, sooma xaadirinin, khalqa asamaawaati, cirarka abuuristooda, walardi, dhulka abuuristiisa, walaa khalqa anfusihim, iyo naftooda abuuristoodiiba xataa ma aysan goobjoog ka ahayn waay. Wamaa kuntu, ma aanan ahaanin, muttakhida almudiliina, kuwa baadiyoobee dhumay mid Alla ka dhigta, cadudan, garab iyo gaashaan. Wa yowma yaquulu naaduu shurakaa'iya aladiina zacamtum fadacawhum falam yastajiibuu lahum. Meesha inoo joogo darsigeena. Hada billahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.